Sidaad la socotaan, toddobaadkan habeen hore iyo ayay ahayd baan malaynayaa markii Diri Dhaba lagu qabtay shir lagu sheegay xeerka Ciise. Aad baan uga xumahay in sidaa loo buunbuuniyo oo dowladda ka dambaysaan oga, oo Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyoon oga. Aad baan uga xumahay dad mas-uuliyiin oo halkan ka tegey oo xaflad intay tegeen weliba lagu bahdilay oon waxbana ka noqon. Midda koobaad ee ka hadlay waxa weeye, xeerka Ciise gebigiisa horta waa xaaraan, Ilaahay agtiisana shaqo kuma laha. Waa distoor la samaystay oo reer samaystay, reerana loo samaystay, isaguna aan runtii isku sheegin. Xeerka Ciise wuxuu ka hor imanayaa dadka la jooga Somaliland. Xeerka Ciise wuxuu ka hor imanayaa dadka Etoobiya la degan. Xeerka Ciise wuxuu ka hor imanayaa dadka Jabuuti la degan. Muxuu ka hor imanayaa? Danta Ciise mooye dan kale kama shaqaynayo. Marka waa ina meel gaara degaan oo ay isku urursadaan. Qodobada ku jira dhammaantood waa xaaraan, Ilaahay kitaabkiisa ka hor imanaya, aniga caddaynaya. Marka waa la buunbuuniyey. Dhaqamaad wanaagsan oo dhaqmay way ku jiraan, laakiin qodobada intooda badan la buunbuuniyey, Ismaaciil Cumar Geele buunbuuniyey, Soomaalina distoor inuu uga dhigay uu doonay. Xeerka Ciise muxuu dhaamaa xeerka Soomaalida kale? Soomaalidu miyaanay isku dhaqan un ahayn? Miyaanay isku xeer ahayn? Waa wax la buunbuuniyey oo la samaystay oo ninkani samaystay, Ismaaciil Cumar Geele la yidhaa, oo doonaya dadka diin inuu uga dhigo afar qodob oo reerkoodu samaysto oo gebigoodu wada jaban. Waxaa ka mid ah inaanu nin Ciise nin Ciisaa mara ku furin, diinta Islaamka maanu ka hor iman. Waxaa ka mid ah in haddii islaan la kufsado loo subka uun, haddii inan la kufsadana la xukumo, kaasna maanu ka hor iman xeerka diinta Islaamka, maanu ka hor iman. Dhammaantii xeerka Ciise ee laydin xayeysiinaya wuu jaban yahay. Dhammaantii xeerka Ciise ee laydin xayeysiinayo, Isaaqo, waa jaban yahay. Idinka ayaa ka xeer fiican, idinka ayaa ka cadaalad fiican, idinka ayaa ka dadme fiican, idinka ayaa wada noolaansho ugu fiican, idinka ayaa Soomaali nabadgelyadeeda ugu fiican. Idinka ayaa ay tahay inaad istixgelisaan, idinka ayay tahay inaad wixiina xayeysiisaan, idinka ayay tahay inaad wax kala garataan, idinka ayay tahay inaydaan xeerar reer miyi oo aan dani noo hayn oo cadowgeenu leeyahy aad isticmaashaan. Marka waxaan leeyahay, xeerka Ciise ee Diri Dhaba la tegey, xeerka gebigiisaaba xaaraane, maxaa laga dooni? Ma dastuur baa? Ummaddu dastuur bay leedahay, Ilaahayna kitaab bii noo soo deji. Xeerarka kalena Soomaali oo dhan ba dhinac ka wadaagto, dee waa la yaqaanaa nin wixii la isku sameeyo sida looga garbaxo, haddii colaada dhacdo sida looga garbaxo. Laakiin xeer Ciise oo xukuumadda Jabuuti dabada ka riixayso, miisaaniyada ku bixinayso, garta xayeysiiska ku jira inuu Soomaali Ciise ka dhigo, wax alle waxay ka yihiin aanay jirin. Marka waad og tahay, waad ogeydeen ninka ugaaska ahaa, Ugaas Mustafa laydhaa, waan joogaanu calamasaarkiisii Saylac, inuu sheegay inuu Daarood la safan yahay, islamarkaasina reer Sheekh Isxaaq col la yahay. Isaga maaha cidda ay ka timi, waa Ismaaciil Cumar Geelle ka timi. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, cid kasta oo tagtay oo reer Somaliland oo tagtay xeerkaa Ciise waa munaafiqiin, waa dad dhabarka ka jebiyey dadnimadooda. Halkanna ka dhigi maysaan suuli lagu xaaro, halkanna ka dhigi maysaan meel aan sharci ka jirin oo aan xeer ka jirin. Annaga wax aan macno lahayn oo ummad aan jirina nooga dhigi maysaan ummad. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, waan cambaaraynayaa cid kastoo ka qayb gashay oo reer Somaliland xeerkaa Ciise. Xeerka Ciise gebigiisuna sidiisuu xaaraan buu yahay, waayo diinta Islaamka ka hor imanaya.